Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dowrkiisa hoggaamineed iyo fududaynta qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoomidda doorashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee muddadan ka socday magaalada Muqdisho ee aan uga hadlaynay xallinta caqabadihii hareeyey fulinta heshiiskii aan 17-kii Sebteembar 2020 ku saxiixnay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray hirgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geedi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo. Mudanayaal marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay'ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah, iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kaloo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada oo ah marxalad xasaasi ah oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda layskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in laysla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa, in dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland, in dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada oggol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, Waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey, heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.